Waa noo caddeeyey. Waxa uu sugaya waxa weeye inaan asaga caabudno oo aan noqonno inuu koonka leeyahay. Waxa uuna ka filayana waxa weeye wuxuu ina siiyey inaanu ka faa'iidaysanno. Oo dadkiina ka horreeyey markii laga hadlayay waxa weeye inay dunida cimaareen oo hagaajiyeen, kuwii loo carooday xataa waxaa loo qiriyey dunida inay camireen oo horumar keeneen, ilbaxnimo keeneen, aqoon keeneen, laakiin Ilaahay ay ku caasiyeen. Oo waxaa laga rabaa aadanaha waxa weeye in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadka iraadaa laga rabaa, doonis baa laga rabaa. Markiina lala soo dardaarmay oo kitaabka le Ilaahay ka baqa oo cibaadaysta oo meel ogaada in cadaabi albaabka idiin soo taagan tahay, haddana si aanan u noqonin kuwa tugsada, maxaana la kugu daray aayadda? Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsan kamaa axsana Allahu ilayk. Adduunkana sacyi buu kaa rabaa, dhaqaaq buu kaa rabaa, dalbid buu kaa rabaa. Adduunka maxaa ka mid ah? Caqliga Alla ku siiyey inaad wanaag uga shaqayso, dowladnimo ku doonto. Waxa weeye markii dowladnimada la qeexay oo la celceliyey, wax aanu maalin Alla keena aragno ayaa sifaheedu ku soo aruurtay. Maxayna yihiin? Waa laba oday oo aan maalin kasta aragno. Oday waa oday aftaagle ah reerkiisa markuu la joogo, oo waxa weeye aan oday orida iyo inanka curad iyo gabadha gaarida reerka u kacday curadaahiyo midna aysan agtiisa talo ku lahayn. Waa soo jareeyaa, magaaladuu yimaadaa, markuu ragga dhex jooga waa nin codkar ah, waa nin furfuran, waa nin bashaasha. Laakiin markuu reerka usoo laabto, markuu guriga usoo muuqdaba ama ruunka reerku danya usoo muuqdo, ayaa aftaaglayn iyo nabar soo gelaya. Markuu yimaado halkaas siyaadad loo dhigay fadhiistaa, habartoo inkaaraysaa taa warbalkii halkaas siyaadadiisa u geeyey, yuusa qaylana biyihiisana u geeye, warbashaahna u geeye. Waa laga baqaa. Waa hal dictator oo soo fadhiya, markaasuu halkaa kasoo tanaagoodaa oo yidhaahdaa xoolihii maanta ma soo dhammaadeen, hashi hebla ahaydoo maanta nirgeeda war ma loo hayaa, arigii maqnaa saaka laga sheekeynaya ma la helay. Halkaasuu fadhiyaa. Subaxa Ilaahay naga haya jiilaal yimaado oo reerka la raro, magaaladuu soo dhegadhegeeya ama waa sahmiya, hadduu xoogaaba dadaalo ruman buu soo arkaa. Markuu yimaado habarta guriga degan ee oorida lama tashto, wuxuu yidhahdaa ogaada 2 maalmood baa haysataana, biri saakuun reerku waa geedi, deegaan hebel baan u soconnaa. Xataa lama weydiin karo oo lama odhan karo war haddee diyaar ma nahay oo xoole ma noo dhan yihiinoo waa dictator usha u jaban. Ninna waa oday magaaladana siduu bashaashka ugu yahay oo ugu wanaagsan yahay oo agoon u daryeelo oo dadka uga warhayo oo qoyska iyo tolka taladooda uga warhayo, xaajiyadiisa u yimaadaa, reerku ka warhayaa, taladay wax ka leeyihiin. Maalinta geedda u yimaado xaajiyaddu yidhahdaa reer baa la sheegay, ma hebel baa la degayaa, rumanka heblaaya maanta noo sahmiyey. Markaasa oridu talada ku darsataa oo tiraa war reer rumankaas qaniin bay leeyihiin, heblaaya waa dhowda aragnay oo arigood markuu degay reerku xero sanaad ma ahayn, meeshaasaa dhaanta. Markaasuu sahanka ku celiyaa oo meel kale soo hubiyaa ilaa ay orida isla qaataan oo taladeeda caqligeeda ku biiriso. Markaasaa inanka curad la yidhahdaa geela soo tiro koob oo hubi, oo gabadha la yidhaahdaa ariga wixii baadi nagu jiraan ummadda u celi, wixii naga maqanna hubi. Markaasaa reer dhan oo Ilaahay tala saartay maalindama bisinka loo qabtaa oo reerkaasi guuraan oo ay nabad degaan. Kii kale oo caynaanka dabada ka geliyey, markay haweenku isku tagaan oo rumanka la kala dego, haweenku shaah bay karsadaanoo xaajiyad kasta waxay ka sheekaysaa say usoo guudhay. Markii ayada la soo gaaro bay tiraa inkaan ku dhacdaygii baa annagoo kala naalla oo kabna laalaadayna kabna looyayna oo magaalada tuuladii tuulada dukaanka hebel hadeyn laga leeyahay oo habre ayuuto u hayay oo aan nuur hayn buu na soo raray, inkaarkaasaan ku dhacdee. Ya dowladnimadu marka waa labadaa, waa labadaa wey. Dad talay leeyihiin, waa wada tashtaan, waa isku yimaadaan, way wada hadlaan, danbay wada hadlaan, waxbay isku quuraan, waxbay isweydiiyaan, maxaa noo talay dhahaan, intayda joogta maxaa inoo dan ah, kuwa soo socda maxaa u mustaqbal ah, maxaa inoo sharafa, maxaa na qaban, maxaa aan quurnaa, maxaanu u baahsannahay, ciddaanu ishaynaa, heelkee baanu isku joogaynaa, yaanu cafinayna oo aanan la xisaabtamayn, yaanu iska dhicinaynaa, tan isweydiiyaa. Markaasa sida aad aragteen deegaamo kale ha maqasheen, waxaa la yidhahdaa deegaan hebel inta dadkii xeer ka yeeshay oo xoolihii xeer ka yeeshay baa deegaanka iyo dunyada xeer ka leeyihiin, oo haddaad ugaar dhexdooda ku dishid waxa weeye intaasoo haraad baa lagaa qaaday. Waa maqasheen soo ma? Waa maqasheen soo ma? Kuwana iska daa wax kale eh, laandheera waxaa ka noqda qoriga iyo khamrada iyo jaadka. Reerba reerku ka wen yahay buu ku istaagaa. Maalin kasta gar baa loo fadhiyaa, waa la isdulminayaa oo waa la isxasdayaa. Markaasaa subaxa dambe ayagoo abaar heshay masaajidka roobdoon isugu yimaadaan oo Ilaahay muxuu aqbalayaa? Nabi Maxamed sal alla alay slam waa inoo sheegay, mid baa imaanaya gaajaysan, booraysan, dhar jeexan, tacbaan ah, markaasuu gacmaha kor u taaganayaa.
Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal alla alay wasalam: madcamuhu xaaraan wa malbasuhu xaaraam waxa weye wa mashrabuhu xaaraam wa qudiya bilxaaraam. Xaaraan baa lagu koriyey, xaaraan buu ku labisan yahay, xaaraan buu cunay, xaaraan buu min asal ilaa farac ka soo jeedaaye. Fa kayfa yustajaabu lah? See loo ajiibayaa? Ya markaad xasad iyo kala qaybin iyo qabyaalad iyo qalbi aan saliim ahayn. In Allaha la yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa sawirikum walaakin yandur ilaa maa fii quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay intaad la eg tihiin iyo inaad ree hebel tahay iyo inaad laandheero tahay iyo inaad harti tahay, Ilahay dan yahay la kamal asagaa ku abuuray, agtiisana macno ka samayn mayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yandur ilaa maa fii quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigiinna iyo acmaashiinna micno u samaynaysa oo u daawanaya, wuxuuna Ilaahay idinku irsaaqayaa qalbigiinu intuu waasac yahay. Nabi Maxamed sal alay slam oo masaajidka jooga ayaa nin caraabiya soo galay masaajidka oo reer baadiye ah. Markaasuu kaadi la istaagay. Markaasaa saxaabadu ku boobtay inay qabato oo garaacdo. Markaasuu yidhi daay. Markuu kaadidiisa bogtay ayuu Nabiga sal slam wuxuu yidhi biyo qaada oo ku shuba. Maanta masale fiqiga dahaarada loo isticmaalo weeye. Ninkii reer baadiyaha markuu arkay ragga intiisa kale inay gacan inay saaraan doonayeen, laakiin nabiga keliya uu naxariis ka dareemay biyo, Ilaahu aniga iyo Maxamed keliya noo naxariiso, inta kale ha u naxariisan. Yaa nacarooday. Markaasuu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam: yaa hebel, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisoo dhan waasiciyey baad soo koobtay oo aniga adiga keliya nagu soo koobtay. Qalbigu waxaa la yidhahdaa waa shayga ugu waasic badan oo aadanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Gacanteennu hadday 2 mitir noqon lahayd oo jismiga intiisa kale ka dheeraan lahayd, way fool xumaan lahayd. Sankeennu hadduu ka dheeraan lahaa, waa fool xumaan lahaa. Laakiin qalbigu waa shay aan farta la gelin karin oo aan la taamin karin, laakiin waasica iyo mitirka iyo intuu masaafo la egyahay aday kugu xiranta. Qalbigaaga ilaa iyo Garowe waa jiidi kartaa, ilaa iyo Afrika waa kaxayn kartaa, caalamka waa gaarsiin kartaa, waa soo koobi kartaayo inta kula dhalatay iyo intaad taqaanay iyo tolkaana waa kusoo koobi kartaa, gurigaaga iyo masaajidkana waa kusoo koobi kartaa. Qalbiga laakiin Ilahay baa ku siiyey, kaasa alla daalacdaa. Marka waxaa marka halkan u soconno oo aan kugu nimid waxaa weeye inaanu ka hadalno maxaa muwaadinka xaq lagu leeyahay, muxuu xaq u leeyahay muwaadinka, maxaa u gudboon, maxaase la gudboon, yaa ka dambeeya oo dadka halkan fadhiya oo tala gaaraya. Hadda maanta is waraysanno oo aan sheekaysanno ama maxaa Xarfo ka khaldan, dadku wuxuu leeyahay hoggaan baa la sugayaa, talaa la sugayaa. Qofka waxaa ka dhadhansanaysaa inuu leeyahay cid baa la sugaya, waxbaa maqan. Laakiin sida dhabtaa waxaa weeye waa yeel, waa anagu aan isiyeyeelayn oo adiga ayay kaa bilaabataa. Dowladnimaduna waa aniga, waa adiga, waa heblaayo naga maqal iyo hebloo nala jooga, waa afartaa dhadhaar weeye. Hadduu mid maqan yahay, digsigu inoo karsami maayo, waa kala jejeesan. Hadda nacfiga meesha ku jira iyo laxdan qalanina waa ina ka daadinaya. Marka haddaan laakiin maanta afartii dhadhaaroo jooga baa inta yimaadaan oo sheekaystaan bay cid kala sugaan. Markaasaa lagu leeyahay waagay qaranku jiri jiray, waagay dowladnimo jiri jirtay, dadkaa hagaagsanaan jiray, oo maanta maxaa inoo diiday? Kuwii waaga hagaagsanaa sagaal bay ku dhasheen, annana sagaal baan ku dhalanay, kuwana ka dambeeyana sagaal bay ku dhalanayaan, wixii ka yarna dhicis baa loo yaqaanaa. Maxaa tala ah oo inala gudboon? Kaan ka wada hadlayno kaa weeye. PDRC doorkeeda marka waxaa weeye fagaarahan bay furtaa. Caqligu idinku jiraa, aqoontu idinku jirtaa, soo jireen baa idinka buuxa, kuwa soo talin jiray baa idinku dhex fadhiya, kuwa loo soo talin jiray oo soo daawan jiray maalinta yaraayeen baa fadhiya, kuwa maanta gacanta ku haya oo ay guddoomiyaha iyo saraakiisha halkan fadhida ee ka mid ah. Waxaa idinku go'aan ka gaari weydeen odhan weydeenna cid gaar inta timaada imaan mayso. Ilaahayna waa awoodaa inta malaa'ig noo soo degto ina halka inta timaada inaa islaaxiso, laakiin sunnaha koonka kuma darin. Hadda haddaan inaan halkan fadhida ay tidhaahdo Ilaahow raggaas shurufkooda iyo hawshooda iyo cunto kariskooda dooran mayee wila cadisi, Ilaahay waa awoodaa. Laakiin Maryamoo loogu talagalay inay aadanaha u noqoto sumad u noqoto baa ugu dambaysa, Nabiyullahi Ciisana ka soo baxay oo Ilaahay baa doortay. Gabadha waxaa laga rabaa marka inay ninka shurufkiisa aqbasho oo ninka shukaasato oo cunto kariso oo say wiilacad u dhasho. Hadda ninka halkaa yidhahda anigu hadda haweeney hawsheeda iyo biilkeeda dooni maye, Ilaahow halkaas dhabarkayga ka soo saar sidii Nabiyullahi Aadam feerteeda ilma ka jeexna, Ilaahay waa awoodaa, laakiin kaa yeeli maayo. Oo wax lagaa rabo oo waxa lagaa rabaa dhaqaaq, inaad holloto, xoola bixiso, mas-uuliyad qaato. Haddaadan awoodinoo faqri tahayna waa lagula hadla. Waxaa la yidhi kuwa faqriga inta Ilaahay fadligiisa ka quudinayo ha iska sugaan, ha adkaystaan oo ha soomaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye doonis iyo sacyi u ah. Marka annagu waxaan halkan u fagaaraynaa waxaa weeye inaan ku celcelinno, aanna ka daalin, war dowladnimo idinka idinka bilaabanaysa. Puntland waa guudhay, waxay rabtaa inay u guurto oo xerada hadda ay degan tahay xero ka dhawaan ay bal eegto. Waxaan u malay in la kala daalay oo hadda Xarfo markaa konsolka dhisanaysa. Anugu reer Mudug baayo, laga yaabay dadka qaybta laga yaabay in ama Nugaal aan bari ugu tuhmayaan, hadalkayga badanba kaba garto, Mudug baanuu ka imi.
Marka Xarfa markaa hadda councilka dhisanaysaan waa aragteenoo salaada idinma xiranto, maalin kasta waa idinka jabtaay, waa laydinku wareeraayo, waa kala falkisaano. Waxa weeye innaa wajadnaa aabaa'ana. Waxa weeye hadda waxaa umanaya Xarfo reerka ka maqanba xaafadda iyadaa ka mid ah umalaynaya, inta kale waa la dhan yahay, dadka oo dhan xildhibaanay ku haystaan. Markii ninkii waa ay laba oday ka digi jirtay xildhibaan council buu soo doortaa. Marka Puntland waa isku daash. Hadda Xarfo 19 xildhibaan golo deegaan bay leedahay, mushaarba uma hayso, dhaqaalena uma hayso, ayadaa kooban oo u baahan dad yar oo kooban. Hargeysada aad maqasheen ee ay degan yihiin halka milyan wax ku dhow, councilkeedu waa 13 xubnood, maba ahaba 19. Annagii Hargeysa iyo Xarfo misku mid baa? Magaalo Hargeysa la ballacaya dad la eg oo Puntland ku taalla miyaa jirta? Councilkeedu waa 13 xildhibaan, waxaana doorta mujtamaca, waxaana lagu doortaa dadkiisi wax u qaban karaan halkan. Laakiin tiradii ka bateen, waxaana u malinaya haddaan Alla idinka soo gaarin 19-ka sanadka dhow waa ka guuri doontaan, waayo waagii dhoweed baan anigu maqlay waxa idinkala gaaray. Marka qolooyinka waagii dhow shanta heshana lix lix bay usoo fadhiisanayaan, kuwii saddexdana helana waxay rabaan hadda shanta inay soo gaaraan. Marka meel kale laga keeni maya, waa in dusha looga daro, culayska loo siyaadiyey, soo ma? Gaalkacyo soo socotayba 30 iyo xoogaa madaxa gelis, soo ma? Marka baashaasaa lagu daalay, waa la iswaraystay. Caawa si Xarfa u fadhido waxaa looga fadhiyaa caawa meesha la yidhaha Dhahar, Carmatiin baa jooga, waxaa la fadhiyaa caawa Waaciye. Dadka ayaa baltalada la weydiin. Haddii inta reerka u talisaan la yidhaahdo war bahasha anagu ma naqaano, sida dadka qaybtoo dhahan gaalaa laga soo gaaray oo taayadaa aan naqaano oo nabadoonku go'aanka noo gaaminayo, marna nabadoonka cid ku shayrno, marna aan dhamasayno, oo maalintuu noo sadburiyo aan dhahan alleh nabadoonku weligaa adiga aabbaha baa talin jiray. Maalintuu odagu cadaalad sameeyo yidhaha reerka reer weligood bay qaynayaane, xubinta idinkoo middaa ku fadhideen xabaddaa ka kacana aanu asaga iyo aabbihi ilaa iyo aabbaha baa lagu khasaari jiray, weligiiba meel daran baa nagu talin jirteen. Baasha haddaa noo aan dooranaysaan oo odhanaysaan halkaasaa reerka lagu haynayaana, mikrofoonka iyo kaamirooyinkaasaan ummadda ugu geynayna. Waxaan leenahay Xarfa waxay tiri baashii hore baan isla ognaa. Haddaa dadka radhaan oo hadda reer Mudug hadduu caynaanka wax u qabto waa dhaqaaqi jirtay, aad tirahdaan bisinkaa u qabanaynaa baasha hala rara aad tirahdaanna waanu geynaynaa. Waliba hadda reer bariga maalin dhow anigu aan joogay Caluula waxay ugu yidhaahdeen warbow adaa Mudug ka yimide, reer Mudug maxay ka yidhaahdeen? Marka waxaan ku yidhi anugu hadda halkan shaqaalaan ka ahay BDRC o wax reer waxa Mudug tiri kama oran karo. Waxay yidhahdeen waxay Mudug ka baxdaan ka baxnaa bay yidhahdeen. Nimankaa waxay ka yidhaahdaan baanu ka baxnaa. Hadday nimankaa qabyaalad ka maarmaan oo ay qabyaalad wax ku qaybsadaan ka maarmaan, annana waa ka maarannaa. Hadday nimanku meeshaa sahmiyeenna, ayagaa waxaa la yidhi shaydaanka dhurwaaga jinka arkaa la yidhi, ayagaa qabyaalada xumaanteeda iyo feenaanteeda inoo kala garanayeen. Waxay ku arkeen hadday daystaanna waxay nacfu ku arkeen baanu ku daysan, hadday ka guuraanna waxay xumaan ku naceen baanu kaga guuranaa bay yidhaah. Marka waxaan rabaa duqa degmada ayaan kelmad siinayaa inoo furaya, kabacdiina cuqaasha ayaa inoo bilaabaya. Waa xor, qof kasta ha hadlo, sida ula muuqata ha u cabiro, ha abla ableeyo. Waxaan rajaynayaana labadii saacadood in la xasuusto aan layga tegin. Cishaha waqti fiican baanu haysanaa, ilaa 6 saac habeenimo u joogaa. Waxaa laga hadlayaana Nabi Maxamed sal alay wasalam baa loogu sheegay ummadaada waxaa u sheegtaa laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Isku imaatinkooda badani khayr badan kuma jiro haddaysan saddex ka shaqaynaynin: inay wanaag isfarayaan, sadaqa inay isfurayaan, islaax bayna annaas inay ka shaqaynayaan. Tan caawaan u fadhina waa labo: wanaagna waa isfaraynaa oo wuxuu inoo dana oo walaalnimadeena iyo midnimadeena xoojinaan isfaraynaa, ummaddanna islaax bay u tahay. Ummaddu waxay raalli iskaga tahay oo ay sinaan ku dareemayso inaanu ka wada shaqayno, wada guurno. Marka ajar weyn haddaan qalbigeenna ajar u niyeysanana, Ilahay ajar buu inooga qorayaa. Madan guddoomiye Cabdiqaadir.
San yihiin waktigooda qaaliga ah ee ay soo hureen una soo hureen inaan waddankeenna iyo dalkeenna mustaqbalkiisa aan ka tashanno, sida ay mas-uuliyiinta inugu sheegeen hay-adda cilmi baarinta Puntland, hay-adda cilmi baarista Puntland siday inugu sheegeen, shirkeennan waa ka tashiga aayaha dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Qiimo weyn bay marka inoo leedahay inaan mar kasta aanaan noqon dabaka imaad ee masiirka dalkeenna iyo meesha loo guurayo waxna laka weydiiyo, annaguna aan ka ra'yi dhiibanno si sax ah oo qalbi furan oo naseexo ah inaan uga guurno. Maasha Allah, ukaambaale mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa hay-addan iyo mas-uuliyiinteeda ka socda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa rabitaan aan rabno boorka noo qoran oo ah in loo guuro qof iyo cod. Shacabka ayaa codka iskale, ma badinayo ugu badan caawa su-aalaha hadday noqoto, hadday ra'yiga noqoto. Shirkan waxaa loo qabtay in lagu ogaado degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda dadka ku nool Barnaamijka Puntland hadda u guudhay waxay ka aaminsan yihiin iyo sida iyagu ay la tahay iyo waxay ku darayaan iyo waxay ka dhimayaan. Waxaan maleeya Yacquub khayr Allah siiyo, waa noo wacdiyey, tusaale badan buu ina siiyey, mid magaalo iyo mid miyi labadaba. Nin yar baan u qaba galabta markaan arkay, laakiin caawa nin weyn oo laakiin gaaban inuu yahay baan dareemay. Maasha Allah, kaan odayaasha suu u tiriyey baabaan aada uga helay, iyo islaamaha qaabadaha yihiin, hagbadooda iyo sida wax loo raro. Annaga sidii hore nuugu badan tahay, odayaashana in badan oo ka mid ah anigu aan ku jirana waxaan isleeyahay sidii hore noogu badisaay oo taladeena la wadaaga ma rabno. Dowladdiina waxaad ku miitaalisay labadaa oday oo nina uu yahay ninka soo guuxa oo kaliga taliska dhulka xaaqa ee maxaan ku dhulka xarxariiqa ma xaaqee, oo reerka asagoon waxba oran yidhaha islaanta aqalka furo, caawa la guuraya, xaggee loo guuraya xataa ma oran karto. Iyo ninkaa kaloo fiican oo sahanka iyo ku celiyo maamada la tashada. Marka waxaan u malaynaya tii horena tii horey ahayd oo odaygii hore baa kusoo qaaday, midda hadda loo wadana odaygii dambe weeye. Allahina waafajiyo, Allahina waafajiyo odaga dambe. Odayaashuna kolley waxaan malaynaya dowrkooda ayagaa iskale, tusaale badanna waa la siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada shirkeennaan caawa. Nimankan cilmi baaris baa lagu magacaabay. Cilmi baaristana waxay ila tahay dhulkana shidaal kama qodaan, biyahana ma raadiyaane, dadkaa la raadiyaa iyo waxay yihiin. Caawa cilmigii idinka caawa laydin baaraya, hadday maamul noqoto, hadday odayaal noqoto, intaba xor iyo xalaal. Doorashada halkaan ka bilaaban iyo xorriyadda. Maamulka su-aal waa weydiin kartaan sida naloo sheegay, guddoomiyaha waa weydiin kartaan, nabadoonnada waa weydiin kartaan, cid kasta. Dowladda intaas oo idaacada joogta caawa, TV-yada oo xaqiiqatan inta TV ugu caansanayd Puntland ay joogaan badankood ama ay wada joogaanba, waxay la tahay cid caawa ka qarsoon shirkan ma jiro ama ka qarsoomayso. Marka xataa madaxweynaha la hadashaan, ra-iisul wasaarayaasha la hadashaan, cid kasta la hadashaan, idinkoo aan ka leexanayn toobiga shirkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantay mar labaad, mar saddexaad. Waxaan hadalka kaga baxayaa aayaadkii Yacquub inoo akhriyey. Waxaa ka mid ahaa amniga iyo walaaltinimada. Annagu waxaan ku dadaalaynaa mas-uuliyadda iyada waxaa ugu weyn wixii nalooku dhibay nalooku yimaado, wixii naloo dhibay nalooku yimaado. Dhiil afarqaada iyo furkeed haddii naloo dhibay intii in nalooku yimaado. Ummadda in laysku hayo waa shayga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Maantay mujtamaceennu waad la socotaan waxay soo mareen. Aayadda uu akhrinayay oo Suuratul Cimraan ku jirta oo Ilaahay ugu mana sheeganaya dadka inay cadow ahaayeen, naar inay kusii socdeen, inay isbixin jirin, Ilaahayna walaala uu ka dhigay. Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Tusaale waxaad uga soo qaadataan gobolkeennan colaadda ka jiri jirtay. Waddadaa dheer markaa madhid ama halkaas aadaadid ama waddadaa wadaagsin, hamiin lama socon jirin. Maanta waa la isdhex daaqaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan aayadda ku dabaqdaa waxa aan haysano. Anaa hadda maalin dhaweyta maray, maalin Garacad la soo furayay dekedeeda, cid ku dhuwanaysa iyo reeraa ka baqaysa midna ma jirto. Nabaddaas Ilaahay ka sokow rag baa raadiyey oo keenay. Waa inaan gacanta ku dhignaa. Midda dhexdeennana waa inaan xoojinnaa, midda caamkaana waa inaan xoojinnaa. Waad la socotaan Ilaahay mana amnigu inoo siiyey. Waxaa ka mid a gobollo inoo dhow dhow baahur ka socda, dagaal ka socda, lagu baabi oo dad ku laynayaan maalin kasta. 200 baa dhimatay, 500 baa dhimatay. Dad reer Xarfo ah baa xalina loo soo sheegaya oo dagaaladaa ku dhintay gobollada dhexe ka socda. Waa dad walaalaheena. Annagu nimcaan haysano, waa inaan ogaanaa barwaaqadaan haysanno. Ninka doqonka ah ee halkan ku dhashay ee weligii aan meel aadin baan wax aqrin, wuxuu qabaa nabaddaanu inay si iskaga timid, laakiin ma imaan. Waxay ku timid Ilaahay fadligiisa ka sokow, khiyaar, nabadoonno, odayaal, isimo, dowlad, ciidan, intaasaa iskaashaday, haween aan ku far adeegna. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada ka socota caalamka muslimiinta Ilahay naga badbaadiyo oo Ilahay naga qaado. Soomaaliya dhibka jira Ilahay naga saaro. Dadka laynaya oo dhiigooda bannaystay Ilahay inuga badbaadiyo, ayagana Ilahay waddada xaqa uu tuso, Ilahayna uu nooga maciino. Waa Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Horumar iyo barwaaqo iyo doorasho xar iyo xalaala baa idinku soo dhaweynaa. Codka idinkaas kale insha Allahu tacala. Ani hadalka intaas ku dhawaaday. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa shirku waa inoo furan yahay. Cid allaale ciddii su-aal qabta way oran karaan insha Allahu tacaala. Annagana nagu bilaabaan isleena nimankaa guryaha dhistay oo gawaarida gatay. Markii hadda gawaarida iyo uu ka sheekeeyey Yacquub iyo guryaha, rag hore fadhiya wayna soo fiiriyeen, iyo gabdhaha la guursaday iyo aad baa naloo soo fiiriyey qoladii hore fadhida. Marka fiiradiina waa nala ku daray. Dee hadda codkii baan hadda bilaabanay insha Allahu taala. Ninkii wax dheeraada la yimaada, ninkii wax ka go-ayna waxay la tahay waa lagu dari danaayo. Ninkii markuu xilka qabtay afar reer lahaa, hadda laba ka haya.
Waa lagu dari doonaa umaleey, insha Allahu taala. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Maxamed, waa ku soo dhawow.
Waxaan ka guuraynaa dulmigii la isku hayay, waxaan u guuraynaa qof iyo codkiisa iyo nasiibkiisa, hadduu dumar yahay, hadduu rag yahay. Taas waa sidaa weeye. Qofkii garanayana ha u garto, qofkii kalena. Waxaa laga guurayaa qabiil, waxaana loo guurayaa sinaan. In la leeyahay dhowr iyo toban nin niman kula baarlamaanka 20 sano inay afduub ummadda u haystaan waa la diiday, waa la diiday. Naloo haysan maya afduub. Waxaan bixinaynaa war cad oo loogu soo hagaago Mudug, oo loogu soo hagaago Soomaaliya, oo loogu soo hagaago Puntland. Waana laku dayanayaa. Aan ka guurna qabiilka, waa laga guuraya, aan ayidno, waa laga guuraya, aan hoosta ka saxiixo. Taasna intaasaan uga harayaa. Degmada iyo meesha haata laga sheekaynayo nabadoonku lahaa waa la googoostay. Dadkii degmada ka hadli lahaa oo xaduudaheeda ilaalin lahaa oo maxaan kuu sheegaa shacabkeeda wargelin lahaa oo deegaamaynta iyo dhulkii loo waa dadka halkaa fadhiya weeye. Waxaaba laga yaabaa inay xog mooge laga yahay, waxaana keenay qabiilkaa keenay arrintaas. Reer hebel, reer hebel baa guddoomiyaha leh, reer hebel baa ku-xigeenka, reer hebel baa xogeyaal, oo maxay u fadhiyaan? May aadaan shuqul kuma ayle. Waa niman shaqaalaha, niman shaqaalaha weeye. Dadka hadlaya oo dowladda ah oo dalka inay soo celiyaan xuduudihiisii iyo nabadgelyadii waxa weeye dadka meesha fadhiya, odayaashaa weeye. Waxaan leeyahay arrintaa loo istaago. Degmada xuduud bay leedahay. Meesha Buurtilla aanu kaga egnahay masaajidka ninka leeyahay Axmed Cabdilla Qoodhi, wadaadka awrtablaha ah, barkadiisa dhagaxa yaalla weeye 15-kii kilomitr, 20-ka halkaasuu ku egi. Haddee waxa weeye marna waa nala ku dayay oo kudayad bay ahayd in haddii laba kuu ron yahay inta laga soo guuro isbaaro la dhigto, faratooyo la dhigto. Hadday taas wax laga qaban waayey, haddii waxa weeye degmada in la goosto waa waajib weeye, waayo dad baysan lahayn. Waxaan leeyahay oo qolada maamulka u leeyahay oo odayaasha leeyahay oo dhallinyarada leeyahay oo gabdhaha leeyahay, hal la guuro oo in la dhigaa bir iyo looda fuusto, waa in la dhigaa in Cabdilla Qoodhi meeshiisa. Xaqiiqadu saas weeye. Waa laysu imaanaya, qaylo garru waa imaanaya. Dadku caqli wey, waana dad oo dhasho isku reera wey, wax la kala riixan maayo. War xaduudiina ku ekaata, ayadaan ku ekaanayna intaas. Taasina saas wey. Waxaa soo haray degmada. Madduuc kale haddii looma socdo. Madduuca loo socdaa waxa weeye qabiilkii oo laga guurayo iyo doorashadii qof iyo codkaayadoo loo guurayo. Waan taageeraynaa, waana taageersannahay. Haddaaladu degmada Xarfo waxaa loogu soo hagaagayaa in laga guuro qabiilkii oo loo guuro sinaantii. Ayadaana deeqda, dadkana ayadaa deeqda. Raallaha layga ahaado, kelmaddaasaan isu soo taagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu nabadoon ku mahadsan yahay, xaajigu mahadsan yahay. Nabadoon Bashiir, kusoo dhowow.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirkan iyo xafladdan, ugu horreeya maamulka degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada.
Kara cilmiga maadiga iyo midka diiniga iyo midka baadiyaha dhaqanka ummadeenna Soomaaliyeed ku takhasusay. Khudbada iyo wacdiga uu inoo jeediyeyna jasaakumallaahu khayr baan leeyahay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Meel kastuu ina ka tusaaleeyey, ama dhaqanka miyiga ha noqoto ama dhaqanka dawliga ha noqotee. Yaaquub waxaan u sheegayaa, anugu dowlad baan ku dhashay oo ku soo barbaaray, mushahaarkeedaana laygu soo koriyey oo aan ku dhashay. Sidaasaan marka dowladnimada aan u xiiseynayaa iyo nadaabka midnimada leh iyo wadajirka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay midnimada ummadda.
Waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu buu inoo soo halqabsaday inaynu isku duubnaanno oo gacnaha isqabsanno. Waa aqballay, waana soo dhowaynaynaa. Qodobo yar baan ka hadlahayaa oo aan badnayn. Yaaquub wuxuu yidhi qolada cilmi baaristaanu nahay oo hay-adda la yidhaahdo BDRC, doorashooyinkana wuu soo geliyey meesha. Midda amniga iyo nabadgelyada iyo iskuduubnideedana waan ka soo gudbay. Doorashada haddaan u noqdo, xoogaa odayaashayadii wuu dhex galayoo wayna taabtay oo dadkiibuu nagu soo jeedayoo hadda dadkii oo dhan dhagaha waxaa loogu riday odayaashu haddii Ilaahay kuu ranya xeradii hore inay rabaan. Xeradii hore ma rabna in la guuro oo la wada tashado oo la guuraannu rabnaa, Yaaquubow iyo intay maqlaysaaba. Laakiin waxaan rabnaa meesha loo guuraya inaannu wada tashi ku leenahay oo wax ka ognahay, inaannu wax ka ognahay in la guuro oo meesha loo guurayo aannu guurno oo aannu u guurno wadatashi aannu ku leenahay. Ha la codeeyaa la yidhi, yaa loo codeynayaa? Inaannu ogaannaan rabnaa. Gobolka Mudug ayaan ka soo jeednaa, odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedaannu nahay. Maadaama gobolka Mudug aanu ka soo jeednana xisbi ma lihin, yaanu codaynaynaa baan leenahay. Maadaama xisbi aanaan lahayn gobolka Mudug, yaanu u codaynaynaa? In la isweydiiyaa la rabaa. Xagga qabyaaladda haddaan u leexdo, waa taabanayaa caawa, waayo Yaaquub baa meela haddii Ilaahay kuu ronya naga taataabtay oo na farfaray. Qabyaaladda haddaannu taabanno, saddex xisbi oo Qardho iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Ufayn iyo Ayl, saddexdaa ka soo baxday, mayaannu u codaynaynaa mase wax loo siman yahay baan u codaynaynaa oo dadka haddii Ilaahay kuu ronya u dhaxeeya oo dadku uu ka soo wada tashaday? Xuduudihii markii laga hadlay, degmada Xarfo xuduudaheedii waa la wada jaray. Wax aannu ku leenahay male, waxaana laku soo reebay Xarfa intay ka kooban tahay. Waxaannu rabnay xuduudihii hore siday u dhisnaayeen intii aannu lahayn oo degmadu ay lahayd inaannu hello ama gobol ahaanba oo laga wada tashado. Waxnala kama weydiin. Saddex qaybood baa naloo kala goosta meeshaas. Waxaannu rabnaa dhulka xuduudihiisii inuu siduu u ahaa aannu u hello. Xagga codayntana marka la leeyahay, haddee waxaannu rabnaa gobolkayaga, gobolka Mudug, intaannu xisbi dhisanayno oo aan ka baaraandegayno, hal sane iyo wuxuunbay nagu qaadanaysaaye, aan ka wada tashanno. Haddii gobol walba haddii Ilaahay ku xisbigiisa hala yimaado iyo intii haddii Ilaahay kuu ranya uu dhisan lahaa. Laakiin waa la guurayaaye ha la codeeyo, yaanu codaynaa? Cidaannu u codayna annagu ma garanayno. Qofkaannu u codaynayno waa inaannu garannaa. Haddaannu u noqonno labadii kelmadoodoo odayaasha uu ka soo qaatay reer baadiyaha ah Yaaquub, oo midna haddii Ilaahay kuu ranya reerka iyo qoyska uu hajuumahayo, midna uu la tashanayo, odayaashii lalama tashan. Waa la hajuumay, waa la beerdareeyey, waa la cayrsaday, waa la burburiyey, carruurtii iyo dumarkii baa nala ku kiciyey. Waxaa la yidhi looma baahna, codkiinna ku ciilbaxa. Annagu waxaannu diidannahayna ma jidho. Nadaab aannu ku soo dhaqannay bay ahayd. Nadaabkii aannu ku soo dhaqannayna in annagii nala ku jaa'ifeeyey xaq ma ahan, xaq ma ahan. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaan doonaynaa in la wada tashado oo ciddaannu u codaynayno iyo cidda codaynaysa iyo xisbiyadu cadaalad ahaan in loo sameeyo ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa dictator maannu ihin, hantiboob maannu ihin, inaannu haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kale aannu doonanno ma rabno. Wiil gacanta kuma haysanno, laakiin inaannu wada tashanno oo Puntland wada tashato. Dhaqan baa lagu asaasay, dhaqan baa haddii Ilaahay kuu roon wax soo wadi jiray. Dhaqankii in lala tashado oo wax lala wado oo la wada guuro oo geedigu meesha lagu furahayo ama loo hayaamayo la ogaado ayaan doonaynaa. Laakiin dushaan waxaan kaaga keenaynaa wax ku hoos ligdoon annagu ma garanayna. Hadda waa guuraynaa, geeddi caanalaan maqlaynaa. Geeddi caanale anugu ma maqale, geeddi waxaan maqli jiray nabdeed baan maqli jiray. Aanu guurina horta hore, geedigu reerku ha guure, meesha uu degayo Iyo meeshuu u guurayo inaynu ka wada tashanno oo aannu ognahay baan rabnaa. Waa codaynaynaaye, ciddaannu u codayn lahayn gobolka Mudug haddaannu nahay baannu rabnaa, laakiin saddex ninoo walaalaah inaannu u codayno oo nala ka dhaadhiciyo, korka nala kaga soo rido, ma aqbalayno, mana suurtoobayso. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirkan iyo xafladdan, ugu horreeya maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada, taliyaha ciidanka ama taliyaha saldhigga booliska, nabadoonnada, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanada, gabdhaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidanka qalabka sida, dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacdal salaan, ilaah baa mahad iskale awalu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahigii isugu keenay nabad iyo amni iyo caafimaad baan u mahad celinaynaa. Ilaahaysaa mahadda iskale. Waxaan jeclahay insha allahu inaan guda galo mowduuca halkan loo yimid. Waxaan usii mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Yacquub. Waxaan leeyahay maasha allah, maasha allah, codkaaga wanaagsan iyo wacdigaaga iyo sidaad wax noo deeqsisay ama wax badan u tusaalaysay, jasaakum allahu khayra jasaa baan leeyahay. Waxaad noo sheegteen halkan caawa BDRC inay ujeeddada halkan loo yimid ay tahay in laga hadlo halka loo guurayo oo loo haymilaynayo ama horey loo soo maro degmooyinka qayb ka mida looga soo doortay qof iyo cod, iyo habkii horey wax loogu soo dooran jiray oo ahaa habkii qabiiliga ahaa. Runtii sida anigu dee dowladda Soomaaliya waan soo gaaray, waan ku qaangaaray, laakiin nin yar baan ahaa kolleyba, laakiin burburkii dadkii maaragtaa ku hana qaaday baan ahaa. Intii burburkii socday baan kolleyba uun ahaa maaragtaa dadkii joogay. Waxaan dareemayaa kolleyba markaan suugaanta iyo aqoontii dowladda Soomaaliya SYL intii soo dhistay Soomaaliya xorriyaddeeda soo dhalisay, runtii waxaan dareemayaa wax badan oo wanaag iyo horumar iyo ma garanaysaa gumaysala dirir in la soo maray. Dadkii waagaa joogayna ay dadkan kana tacliin yaraayeen, runtiina ka ay ahaayeen dad leh quality. Laakiin dadka hadduu batay, aqoontiina badatay, waxaad moodaa in qualitygii meesha ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inta halkan fadhida 85% inay yihiin dad aqoon leh, maadi iyo cilmiba, masena uu ka maqan yahay fakarkii iyo garashadii. Runtii waxa weeye intii SYL oo kaleeto ay garatay ay ka maqan tahay. Awalo Ilaahay innagoo tala saarana waxaan leenahay meesha aan joogna waa meel khayr awal aan kusoo dhaqmaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meel kasii khayr badan Ilaahay inuu noo hogaamiyo, noona horsidaan Ilaahay ka baryaynaa. Runtii doorashooyinka horey loo soo mari jiray oo odayaashu soo hogaaminayeen laguna dhaliilahayay odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo gabdhahaba, iyadoo la iskaashanhayo wixii la soo maray burburkii Soomaaliya waynu isla ogeyn oo waxaa lagu kala dhaqnaa Ilaahay ka sokow qadartiisa, waxaa kala dhex taagnaa ummadda odayaashay ahaayeen. Waxa wax soo culeeyay ama geedka inta fadhiistay 98-dii keenay inay Puntland yeelato ismaamul iyo kala dambaynna odayaal bay ahaayeen. Intii keentay, intii dhimatay iyo inta noolba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa jannadii inuu geeyo. Inta noola hadda waxaa weeye dee kolba god qarkiis ee sariir saaranna Ilaahay maaragtaa kolba Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay jannadii geeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, waayo wax fiican bay noo qabteen. Intayna hadda ka dambaysayna jiilba jiil buu bedelayay oo inaan ilaashano baa Ilaahay ina waafajiyey. Meel fiican baynu soo marnay, meel fiicanna waan joognaa. Markaan usoo laabto geediga iyo geedi caana leh iyo doorashada qof iyo cod, waa barnaamij dimuqraadiya Waana barnaamij runtii qof kastaaba uu ku ciilbaxayo codkiisa iyo cidda uu la rabo inuu siiyo. Waa horumar bulsho, waa horumar dal, waa wax loo baahan yahay. Awal waan soo dhoweynaynaa in loo guuro qof iyo cod, dadkuna ay isdoortaan, qof walbaana cidda uu rabo ama uu isleeyahay waxbuu qabanaya ama cadaalad bidahayo inuu doorto. Waan soo dhoweynaynaa 100%. Puntland waa gobollo, inkastoo gobollo hadda qayb ka mida ay maqan yihiin, masna waa gobollo la isku keenay bay ahayn, wax isku darsaday. Inta maqanna insha Allahu way imaan doonaan, inta joogtana haddee waxay maanta diyaar u tahay inay doorasho qof iyo coda gasho. Doorashada, sida Maxamuud Jibriil horey u sheegay, marka xisbiyada la furhayay gobolka Mudug, waxaad moodaa reer Mudug inay ka hurdeen doorashada xisbiyaasha, way ka hurdeen sida dekeda Garacad horey loogu soo maahmaahay oo kaleeto, oo hadda maanta loo qabay awal inay riyo tahay, laakiin hadda ay noqotay reality inay deked dhammaystiran oo Afrika dekadaha ugu caalamisan ka mida inay tahay. In badanoo hore wax ugu darsan weyda oo maxay nimanku u daleeyihiin iyo maxay u jeedaan ummaddii islahayd inay maanta noqotay deked runtii waxa weeye hirgashay. Maasha Allah baan leenahay, alxamdulilah. Tan kaleeto, haddii awal aan ka jiifinay bahasha oo xisbiyada in la furo, dadkii aan waa u jeednay xisbiya la furhaye, aanu xisbiyada hore aanaan uga qaybgelin, waanu awoodnaa hadda inaan nidhaahno xisbiyada dib ha loo furo, intaan ka mid noqonayn codkayagu waa laalan yahay. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa sidii aan xisbiyadii aan uga mid noqon lahayn. Insha Allah waan ka shaqaynaynaa horumarka iyo horusocodka iyo cof iyo codna waan soo dhawaynaynaa insha Allah inaan xisbiyadii ka mid noqonno, dibna loo furana waan rajaynaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Xarfo waa bulsho aad iyo aad u qiimo badan runtii, dad isjecel weeye, dad wanaagsan baa degan. Waxaan leeyahay wanaagga iyo nabadda iyo barwaaqada aynu haysano awalo Ilaahaynu ku shukrino, Ilaah baa ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aan ka shaqayno rag iyo dumarba, maamul iyo shacabba, inaynu adkaysanno nabadda iyo xasiloonnida aan haysanno. In badan oo Soomaaliya maanta haysan xasiloonnida iyo nabadda aan ku cawaysibayno. Waxaanu Alla u baryaynaa inta aan haysan oo ama muslimka ama Soomaaliya ka mid ah, islaam baynu nahay, Ilaahay aynu u barino in Ilaahay siiyo aamin iyo iimaan, oo Ilaahay ku soo rogo dadka iska dhimanaya, iska li'aanaya, la qarxinaya, inta isdilayso oo aad ujeedaan inay baas iyo maaragta madaafiic isku garaacayaan, waa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya. Kulligoodna waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Qof marka Ilaahay kalaamkiisii iyo tawxiidkiisii haysta, misena qof kaloo islaama ku sheegaya waa gaal oo waa dilayaale, qof kastaaba uu leeyahay kana waa gaal, kana waa gaal, la isku dilayo, waa shay masiiba ah wey. Ilaahay hanaga dulqaado, nabad iyo xasiloonina Allah ina siiyo. Inta Soomaalida oo dhibta qabtana Ilaahay dhibtaa ka saaraan leenahay. Innaguna xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland haysatana Allah noo siyaadiyo. Runtii inaan ka dhaqnaqno oo u ducayno, u gurmano dadka walaalaheen oo dhibtu ay dhex taallo, ka dhex jidho ama isku dhimanaya, runtii waxa weeye shay xilina ka saaran yahay weeye. Wixii dhintayna aan u tacsiyadano una ducayno, innana aynu waxa weeye xasiloonidii nabadda aan haysano adkaysano, Ilaahay maaragta ugu shukrino. Intaa waa intaas. Waxaan jeclahay insha Allah inaan ka hadlo xuduudka Puntland ama hadda Mudug. Degmada Xarfo waxay Gaalkacyo u jidhaa 70 kilomitir, waxayna ka mid tahay degmooyinkii la sameeyey Puntland ay samaysay ayay ka mid tahay. Markii hore Soomaaliya Mudug iyo Nugaal la kala ahaa. Xuduudka Mudug iyo Nugaal wuxuu yaalay meesha hadda uu sheegay odayga iga horreeyay Bashiir Cabdille Guuleed baa xuduudka Mudug yaallay. Inta meeshaa ka sokaysa oo ka soo xigta Mudugna waxay xisaaban tahay deegaan Mudug leeyahay. Marka aan sidaas leeyahay, Mudug iyo Nugaal waa dad isku dadabaa degan. Anigu Nugaalna waan deganahay, Mudugna waa deganahay, Buurtiliya Xarfana waa isugu ka yimid. Laakiin dadka ka shaqeeyey inay xuduudkii horey u yaalay Mudug iyo Nugaal Wax ka sokeeya ay keenaan oo Xarfo ay Mudug qayb jaraan, Xarfo deegaanka ay xukuntay qayb jaraan, waxaan u arkaa inay yihiin dad iska horkeenaya bulshada iyo dadka walaalaha oo wada degan, khalkhal iyo dhibna inay ka abuuraan rabo. Sababta ay tahay, Buurtinle 40 kilomitir baan u jirnaa, 40-kii kilomitir 20 ka mida baa la goosta, ama waxaan odhan karaa 15 ka mida baa la gooyey. Waxaa loo gooyey Nugaal. Mana ahan cadaalad. Waxaan u arkaa in laga leeyahay ujeeddo isku dhac iyo kicin bulsho in laga leeyahay. Waxaan oggolaanayno ama qaadanaynana ma aha. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweyne ugu horeeyo, golaha wasiirada, baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka, inay arrintaasu tahay haddii ay riyo tahay oo wax jira aysan ahayn, haddi waa meesheeda. Laakiin waxaana soo gaaray in la keenay qayb loo jaray Nugaal, degmooyinkii tuulooyinkii hoos imaan jiray Xarf ay xukuntay. Arrintaas qoraalkeedina waan aragnay oo haddi wax jira wey, wax dowladda ka soo baxay weeye. Waxaan leenahay arrintaas waxaan qaadanayna maahan. Dhinacan Gaalkacayo, maadaama degmadu 70 kilomitir u jidho, 35 kilomitir baan ku xisaabtamaynaa. 35 kilomitirna Gaalkacyaa iskale. Ayadana waxaan qaadanayno in nala geeyo 10 kilomitir wax ka yar Xarfo loo soo reebo, 60 kalena loo gooyo Gaalkacyo, ayadana cadaalad daraan u aragnaa iyo iska horkeen bulsho iyo dadka wada deganoo walaalaha oo waxba kala lahayn oo Xarfo iyo Gaalkacyo isku mid yihiin in wax laga dhex shaqeeyo, in la kiciyo ayaan u aragnaa. Arrintaas waxaan leenahay dowladdu xal ha ka gaadho, hana ka hortagto. Xuduudaha iyo xadaynta dowladda iska leh, laakiin annagu shacabkii iyo waxgaradkii deegaanka ka soo jeeday haddaanu nahay Xarfo, arrintaas waxay nala tahay arrin aan sax ahayn, cadaaladna aan ahayn, wax la qaadan karana aysan ahayn. Markii 10 kilomitir loo soo reebo Xarfo, 70-kii kilomitirna 60 la gooyo, xaggana 40-kii kilomitir oo Nugaal ay u jidhay la gooyo 20 kilomitir, waa 20 iyo 10, 30 kilomitir baa lagu soo reebay Xarfo. Wax saxna maahan arrintaas. In Mudug xuduudkii ay lahayd loo jaro Nugaal wax saxa ma aha, oo kii Soomaaliya yaallay la yaqaano, cid walba ay taqaana laga soo jaro. Arrintaas sax ma ahan, mana qaadanayno. Waxaan leenahay dowladdu arrintaas ha ka noqoto, hana ka fiirsato. Dadka shacabkaana iyo dadka deegaanka degan oo wax wada leh oo Xarfo iyo Buurtile wada degan, oo anigu aanan Dudu qayb ku leeyahay, Buurtile qayb ku leeyahay deganahay, Xarfona deganahay, haddii waxba iima kala ahan, laakiin dadkii shacabkii in layska horkeenaa meesha ka muuqato, bulshadii la kiciyo. Waxaan leeyahay dowladda arrintaas ha ka fiirsato, hana ka laabato. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah taa xuduudkan uga baxayaa. Horumarka iyo waxqabadka iyo wada shaqayntu, haddee maamulku waa mahadsan yahay, waa shaqeeyey, wax badan buu qabtay. Insha Allah waana la xisaabtami doonaa, waxaana kula xisaabtami doonaa wixii aan u dhiibnay iyo wixii ay noo hayeen, waanu kula xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa marka inagu markaan la xisaabtamayna, inaguna inaan xisaabtano waxa aan bixinay iyo waxa aan geysanay. Amniga iyo horumarkana in laga wada shaqeeyo waa waajib, maamulkaana xil ka saaran yahay, qof kasta oo shacabka ka midana xil baa ka saaran. Waxaan leeyahay marka wanaagga iyo khayrka Allah ina waafajiyo insha Allah. Intaas baan hadalkayga kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, intay fiirsanaysa, intay maqlaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qof walba ku salaamayaa meeqaamka uu ku fadhiyo, hadday heer dowladeed tahay, hadday culimo tahay, hadday odayaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday wasaarad tahay, kulli waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamka isagu uu leeyahay uu ku fadhiyo. Salaan kadib, aad baan usoo dhow u bogaadinayaa oo caawa aan u faraxsanahay anigoo degmada Xarfo ku dhashay oo intaa leeg inaan caawa 400, 500 oo qof oo reer Xarfaha hortooda aan ka hadlayo, ayagoo masiirkooda ka wada hadlaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan intaa raadinayay oo intaas aan hameen iyo maalin guuriya garaac u jiray waxa weeye inaan arko indhihii reer Xarfo oo ka hadlaya dantooda iyo masiirka iyagoo leeyihiin. Aad baan ku bogaadinayaa.
Weligiina waxaan leeyahay isku tiirsanaada inta adduunka saarantihiin, aakhirana Ilaahay jannadii hayna geeyo. Midda xigta, waa salaamayaa hay'adda BDRC, bogaadinta iyo hirgelinta ay noo wado aad baan u salaamayaa. Ayuubna afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay, hadalla aan ku faraxno baa ka hadashay. Annagu haddaan nahay haweenka reer Xarfo ama haweenka Mudug ama haweenka Puntland, waa soo dhaweynaynaa hiigsiga la gaaray. Waxaan ku soo dhaweynaynaa qodobo tiro badan haddaan nahay haweenka. Qodobka koowaad, anigu hadda ka hor golihii deegaanka oo hore degmada Xarfo waa usoo istaagay, waxyaalo tiro badan baa laygu baalkiyeeyey. Anigoo oo aaminsan haddaan reer Xarfo soo dhex istaago inaan codkooda helayo, baa waxaa laygu taageereeyey gabar kastana lagu taargargareeya oo reer Xarfaha ama Puntland ku dhalatayba ama ninka qaba ama qabiilka ay ka soo jeedo. Aad baan u bogaadinayaa, waana rajeynayaa sanadka dambe oo soo socda inaan degmada Xarfo aan ka helo codkayga. Aad baana u bogaadinayaa, maasha Allah, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka Puntland waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay haweenka degmada Xarfo, annagoo helayna codkayaga, masiirkayaga, saakana ku ciilbaxayna, maadaama owal annagoo jeebkayaga haysana nala ku ciilo, ama waa lagu qabaa ama gabar baa tahay ama berri baa guursanaysaa nin kale. Maasha Allah, maasha Allah, madaxweyne soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan baarlamaanka Puntland ka codsan lahaa haddaan ay iga aqbalayaan ama waxgaradka Puntland intuu gaarsiinayo codka one for one mark, xataa hadday noqoto in loogu daro sanad ama 2 sano in loogu daro, haddaan nahay haweenka Puntland oo baarlamaanka ka codsanana, annagoo rajeynana inuu tariibada dambena soo baxo oo aan ku soo saarno codkayaga, maadaama dhallinyaradii aysan ka muuqan baraha bulshada, aysan ka haweenku ka muuqan. Maanta adduunka maanta la joogana dadka u badan markii boqolkiiba la yidhaahdo 60 dhallinyaro ay tahay, markii la dhaho 50% haween ay tahay, annagoo aanan helin codkayaga, annagoo aan helin masiirkayaga, aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha Puntland. Wax allaale wax adduunyaale guddiga, wax allaale wax adduunyaale waxgaradka Puntland, dadka ka soo shaqeeyey in saaka one for one man ay ka dhacdo deegaamada Puntland, aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweyne soo dhawow, deegaamada maqan soo celi, dalka adaa xukumaya, ha jiro ha joogo, wabilaahi towfiiq.
Gashay dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa hay'adda cilmi baarista BRC iyo guddiga TPEC oo noo keenay wadatashi, iswaraysi iyo waano qaali ah, khaasatan Yacquub oo caqli iyo diin iyo intaba isugu kaaya daray iyo wacdi. Waxaan leenahay maasha Allah. Annagu reer Xarfa haddaanu nahay, waxaanu soo dhoweynaynaa doorashada loo gudbay oo qof iyo cod. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay, waa ka mid noqonaynaa. Dhaliilaha mar haddii la yidhi waa furan yihiin oo waa laisu sheegi karaa, dhaliishu waa goonideeda, laakiin meeshaa loo gudbay oo qof iyo codka ah waa wax loo baahan yahay oo dadka oo dhan uu u baahan yahay, oo ninkii haatan meel kale wax ka tusaaleynaya waa meesheeda ee qof maanta loo odhan karaa looma baahna uusan jirin. Doorasho dadkama maarmo. Doorasho marka aan boob ahayn oon xoog lagu qaadan, doorasho aan beec ahayn oon xoolo lagu qaadan, doorasho aan beel ahayn oon qoys ahaan lagu qaadan ee ummadda u dhaxaysa, haddii wax ka wanaagsanba ma jiraan, nin diidi karaana ma jiro. Xagga odayaasha markan ka hadallo, odayaashu waxa lagu eedaynaya horta waa loo dhiibtay, ma xoogin. Xilka ay ku shaqaynayeen oo ay xildhibaanka soo qabanayeen oo ay dowladda ugu shaqaynayeen iyo dadweynaha waxay ahayd wax door la biday oo burburkii markuu dhacay loo dhiibtay oo la yidhi yaa ina kala hagi kara, yaa wax soo qaban kara bay ahayd. Waxay xoogeen maahayn.
Haddii maanta farsamo ka fiican loo gudbay, waa la nasiyey, waxba looma dhimin. Marka waxaa la yidhi dudumo in la dugsado iyo in la dareensado iskuma hesho. Horta odayaasha eedda ha laga daayo, maantana waa u hormood, shalan hormood bay u ahaayeen. Ninkii yidhaaha odayaashaan ka maarmayaa ama eedeeya, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi gaarin aan isteerin lahayn baan kaxaynayaa. Dadweynaha waxaa isteerin u ah odayaasha oo meesha wanaagsanna u duwa, meesha xunna ka qabta. Waxaa lagu eedaynayaa marka waa dad maaragtay si kale wax u arkay. Odayaashu maamulkii hore oo lasoo dhistay 89 98-dii sal bay u ahaayeen. Door baa loo biday inay dadka soo xulaan. Wax loo doortay bay ahaayeen, waxay xaq u lahaayeen bay ahaayeen, waxay kusoo shaqaynayeen bay ahaayeen. Midda maantana hormood bay u yihiin. Waxaa soo haray dhaliilaha hadda annagu aanu reer Xarfo ahaan muujinay. Xisbiyadu waa xisbiyaal Puntland. Waana jirtaa inaanaan hadda gobol ahaan uga muuqan ama aan dib kaga soo faylo ama kuwa joogo aan ka dooranay. Kolley xisbigun soo baxa xisbiga Puntland weeye, kagana hari mayno. Dhaliishaas hadda jidha waa mid jidha, laakiin waxaan is leenahay waxaa taaka idinku ah oo haddaan wax laga sixin caqabad idinku ah waa xuduudda, oo hadda meel aanu ka wadno iyo meel aanu tagnaba ma naqaan. Haddeer waxaaba iskula hadalnama degmadii baa laidinkala noqday markiina la jarjaray. Ayada inna loo caddeeyo waa u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan wadan umahadsan tahay oo odayaashana intuu sheegay.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan caawa ku faraxsannahay haddaan nahay degmada Xarfo iyo shacabkeeda inay nala joogaan BDRC oo runtii bulshada Puntland wax muhiima ugu fadhida, wax badanna kasoo shaqaysay kaydinta iyo taariikhda Puntland, wacyigelinta, nabadeynta iyo horumarka Puntland. Intaa markaan kasoo gudubno, qorshaha caawa waxa weeye dimuqraadiyiinta nidaamkan geedi socodka. Xaqiiqatan Puntland ilaa 98-kii waxay kusoo caanamaalaysay, odayaashuna soo qabteen, laguna soo caanamaalay, waxay ahayd nidaamkii hore. Haddeertaan laakiin in la dhaho waa laga guurayaayo ha loo guuro geedi caana leh, aad baan usoo dhaweynaynaa. Intii hore oo ay lagu soo caanamaalayeyna way ku mahadsan yihiin wixii ay qabteen, waayo horumarka iyo jiritaanka Puntland wuxuu markii horeba aasaaskiisii ka yimid odayaal bay ahaayeen, caanana waa lagu soo maalay. Laakiin waddanku hadba isbeddel baa yimaadee in laga guuraayey oo maanta nidaamkii qabaliga ahaa laga guuro loona guuro geediga caanaha leh. Waaba intaasoo Ilaahay inoo hagaajiyaaye, ayadana waa soo dhaweynaynaa, waayo qofku wuxuu wax ku yahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Marka waxaa farxad noo ah ka degma ahaan inaan helno golo deegaan annaga naga yimid, aan garanayno qofkaani wuxuu yahay, waxqabadkiisa, aqoontiisa iyo kartidiisaba. Wayna daashatay inaan reer hebel iyo qabiil iyo wax daran wax lagu soo maamulo, waayo caqabado badan baa iska jiray. Laakiin justi anaa iska dhex arki kara, adaa iska dhex arki kara, qof kastoo muwaadin ahoo Puntland ah baa iska dhex arki kara. Waxaa laga tegayaa qaabkii qabiilka ahaa, dadka qaarna ay u yaqaanaan hagbadaha iyo waxyaalaha la halmaala. Marka waxaan ku faraxsannahay ka degma ahaan inaan helno bulsho faraxsan, xor ah, qof dooran karta, ayada la dooran karo. Horumarkuna sidaasuu ku jiraa. Horumarka sidiisaba bulshadu wuxuu ku jiraa inuu xorriyad leeyahay. Xorriyadduna waxay ku timaadaa inuu qofku wax dooran karo lana dooran karo. Marka waa soo dhaweynaynaa ka degma ahaan. Wixii khaldamay waa la sixi doonaa insha Allah. Muhiimadduna waxay tahay in la helo dimuquraadiyeyn, nidaamka xisbiyada badan. Qof walbaa xor buu yahay, xisbiguu rabu ku biiri karaa, isagaa choiceka iska leh. Laakiin muhiimadda waxaa weeye qofkii wixii xisbigii wax qaban kara ama danta degmada Xarfo aan ka dhex arki karno ama bulshadayada wax kusoo siyaadin kara, kaa ayaanu raacaynaa, asagaana u hoggaansamaynaa. Ka dumar ahaan markaanu rabno in annaga nala doorto, sida keliya oo aanu ku heli karno Oo odagu uusan nagu maagayn, wiilku nagu maagayn, nala dhahaynin reer hebel baa qaba ama reer hebel bay ka soo jeedaay. Waa nidaamka dimuquraadiyiinta ee xisbiyada badan. Waayo ma suurtogelayso in aan helno hadda waxa aanu doonayno. Waxa keliya oo aanu ku heli karnaa waxa weeye inaan shacabka reer Xarfo ay dhihi karaan qofkaas wuu qalmaa in la doorto. Qabiil laguma dooranayo, waxaa lagu dooranayaa kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa. Muhiimaduna waa midaas waaye, because of Xarfo wuu hormarin karayaa, waxa ka maqanna wuu garanayaa. Bulshaduna intay u xirnaan lahayd xubno yaroo kooban oo dana gaara leh, waxaa ka fiican qof kasta oo Xarfo jooga matalaya ama uu arki karayo inuu wax ku soo siyaadin karo in la doorto. Waan soo dhawaynaynaa nidaamkan fiican, geedigan caanaha leh. Guud ahaan shacabka Puntlandna waxaan rajaynaa horumar iyo baraare. Waxaana ku faraxsannahay in laga guuro nidaamkii hore loona guuro nidaamka ururada badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mid danta dalka iyo dadkaba ay ku jirto in la gaaro insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faa'iidaysay waanu mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Intaa kadib, reer Xarfo nabad baa Ilaahay siiyey ballaaran, waana la inoo faa'iideeyo. Waxaa la yidhi qof iyo cod iyo doorasho. Haddii la inoo faa'iideeyey, la yidhi qof iyo cod iyo doorasho la yidhi, oo reer hebelow iyo qabiil ay saaka caawa taagan tahay inaynu ka wareegno, ninka inoo keenay iyo ciddiina la qaadatay iyo inaynu wada qaadanno intuba wax wanaagsan weeye. Oo qofkii wax inoo qabanaya oo aynu raalli ku noqonno uu inoo soo baxo aynu doorannaa. Dowladda Puntland ama maamulka Xarfo kuu raba ha ka noqdo ama ha wada ama ha kala socdeen, waxaa laga doonayaa xuduudihii degmada Xarfo 40 tuulo ama qaryadeed oo hoos timaata degmada Xarfo oo marakan maraya 4 tuulo, intii kalea laga doonaya degaankeeda inay soo ceshaan, xuduudaheeda soo ceshaan, qof iyo codka laga shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, wixii khaldan la iska qabto, wixii saxa la raaco. Haddii Alla idma sidaa la yeelo, odayaasha hadda shaqeeyey ilaa 91-dii soo waday, 93-dii inta u dhexay iyo marakan inta udhexaysa soo waday, way mahadsan yihiin, waana soo dhoweeyeen. Intaas odayaal bay ku socotay, haatanna qof iyo cod bay maraysaa, xuduudahana la doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda PDRC, bahda saxaafadda, nabadoonnada, sabadoonnada, waxgaradka, ururada kala duwan oo bulshada, hooyooyinka, dadweynaha dhammaantiis, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxba hadda hadal badan ma harin. Wixii aanu ka hadli lahayn rag baa hore ugu hadlay caawa. Odayaashii hore oo iga horreeyey baa ka hadlay. Waa iska dhaadhaad iyo ta'kiidin. Awalan waxaa weeye ninka la yidhaahdo Yaaquub oo caawa diini iyo maadi iyo caqliba intaba nooga taariikheeyey, nooguna soo celceliyey, isuna kaaya gaabiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Caawa waxa weeye wacdigii iyo diinigii aad noo soo jiidisay oo caawadha aad nagu shubaysay, annagana ha nagu anfaco. Midda waxaa weeye hay-adda caawa nala joogta oo qof iyo cod wadda, waanu soo dhoweynaynaa, 100% waa soo dhoweynaynaa.
Waanu u taagannahay, waa taageersannahay, inaannu la shaqaynaanu diyaar u nahay. Taas waa middaas. Middaan kaleeto waxa weeye Xarfo laga hadlayo, dadku waa isku dad, waxa weeye waana isku deegaan, laakiin waxaa la rabaa in cadaaladda laga hadlo oo nina ninka kale gurigiisa uusan ku qabsano. Waxa weeye xuduudkii reer Xarfaad la helo, degmada Xarfo intii hoos imaan jirtay xuduudkeeda in la helo waa xaq weeye. Annagu ma rabno haddeer meelo kale waxa weeye in la gacantogaaleeyo, laakiin xuduudka iyadu ay leedahay dowladda Puntland baa laga rabaa. Shalay iyada ansixisay degmadeeda, maantana xuduudkii waxa weeye inay soo celiso, maamulku degmada laftigiisu uu ka shaqeeyo, uu istaago. Annaguna haddaanu odayaasha dhaqanka nahay waa kala shaqaynaynaa, waana u taagana. Taas waa intaas weeye. Reer Xarfo waxaan leeyahay Ilaahay hayda sharfo, si sharaf la usoo fadhiisateen xafladda ugana soo qayb gasheen, sidaas iyo si ka sharaf badan uga soo qaybgala, u istaaga, gacmaha aynu isqabsanno. Waxa weeye waxba qabyaalad ma siyaadiso, hal qof baa ina mateli kara. Midda waxa weeye awal odayaashu wax ma ibiine, waxbay wanaajin jireen, innagay hawl inoo hayeen. Intii dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii waxa weye Puntland soo aasaasay intaa ka soo shaqeeyey. Intii noolle waxa weeye Ilaahay cimrigooda ha raajiyaanu leenahay, way soo shaqeeyeen. Haatanna waxa weeye caawa dhowr jeer baa odayaasha la taabtay, laakiin waa canaabo ceelo. Waxaa laleeyahay shaqada ha ku sii dareen baa laleeyahay, ha ku sii dareen oo ha sii wadeen. Intaasaa waxa weeye anugu aan uga gudbayaa, wax kale ku dari mayo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waa soo dhaweynaynaa hay'adda qof iyo cod baana taageersanay, waana soo dhaweynayna, waana u taagan. Magacaygu waxa weeye odayaasha dhaqanka ka mid ahay Cawil Axmed Colaad. Asalaamu calaykum.
Wadanaa cod heli jirin, hadda maanta chance haysataane, soo kaca oo soo hadla oo fikirkiina dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, magacaygu waa Cumar Faarax Samriye. Waan salaamayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xoghayaha, taliyaha ciidanka, xildhibaanada sharafta leh meesha fadhiya iyo dhammaan shacabweynaha isugu yimid. Salaan kadib, haddaan ahay Cumar ahaan, waan soo dhaweynayaa codka qof iyo cod in maaragtay dadka lagu doorto. Xoogaa hadalka igu dhigay. Waan soo dhaweynayaa in bulshada ama shacabku ay doortaan qofka ay u baahan yihiin. Markii la yidhi Xarfaa qof iyo cod la keenayaana, xaqiiqdii waxaa niyadeeda kusoo dhacday, war bal haddii qof iyo cod ay tahay oo shacabku ay dooranayaan, bal baad fiirisid mar kale adigu aad tirtantid. Marka waxay ila tahay haddii la yidhi qof iyo cod, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaadanno haddaan nahay bulshada reer Xarfo, soo dhoweyno, ka qayb noqonno, aan tartanno ka dhalinyaro ahaan, aan maaragtay si dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, si ay dhalinyaradu ugu shaqayso degmada. Waxaa la rabaa markaa dhammaan waxaan baaq u diranaa dowladda Puntland, anoo ku hadlayaa afka dhalinyarada, waxaan soo dhoweynaynaa oo aan mahadinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni juhdiga uu gashay in dhalinyaradu ay qayb ka noqoto hoggaanka dalka, oo ay dhalinyarada iyo bulshada iyo shacabkuba ay doortaan cidda ay u baahan yihiin. Xarf ahaanna waan kusoo dhaweynaynaa, waana ku mahadinaynaa. Aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa shirkan soo qaybgalayaasha. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaabkiisa iyo kursigiisa. Aniga magacaygu waa Kayf Abshir Xuseen oo ku hadlay afka wasaaradda arrimaha qoyska ee degmada Xarfo. Waa soo dhaweynayaa hay-adda DRC ee baag, waa soo dhaweynayaa qof iyo cod, qof waliba inuu codkiisa ku ciilbixi karo, lana dooran karo, waxna uu dooran karo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo codkayaga inaanu ku ciilbaxno. Gabdhaha aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxa weeye gabdhuhu aqoon-yahanay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, macallimiin bay leeyihiin. Ma ciilbixi karaan haddaysan codkooda dhiibanin, ma ay ciilbixi karaan.
Gabdhaha waxaa lagu xagliyaa reer hebel baa qaba ama reer hebel bay ka soo jeedaa, codkooda saasay ku waayaan. Laakiin maanta Ilaahay mahadiis weeye haddii la yidhi gabar walba codkeeday ku cilbixi kadhaa oo codkooda ay fuuli kadhaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Mideeda kale, anoo u hadlaya afka beesha Madhibaan, Madhibaan ma uu helin kursiguu ku lahaa degmada Xarfo. Geed dheer iyo geed gaaban asagoo u fuulay ma uu helin codkii uu ku lahaa degmada Xarfo golaha konsolka. Laakiin maantay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Cod iyo qof hadduu yidhi maantay Madhibaan inuu heli karo codkiisa oo uu qaadan karo baan u bogaadinayaa, una sheegayaa, uguna baaqayaa beesha Madhibaan. Waa soo dhowaynayaa, waa soo dhowaynayaa gabar waliba codkeeda iyo, maxaan ku idhaha, maqaafkeeda iyo cilmigeeda iyo caqligeeda inay ku soo bixi kadho baan ku soo dhowaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay haldoorka dhalinyarta degmada. Waxaan halkan ka salaamayaa qof kasta, waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ka leeyahay meesha salaanta ka qaato uu ka leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan wax badan ma soo istaagin oo maaragtay mowduuca meesha ka jiray oo si fiican waa loo wada hadlay. Keliya waxaan ka hadlayaa, horta waan soo dhaweynayaa in laga gudbo habka qabaliga ahaa oo loo gudbo habka dimuqraadiga ah. Beri inaan anigu codayn karo oon codkayga kusoo, beri inaan codayn karo layna codayn karo, waa soo dhaweynayaa. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay meel fiican bay maanta Puntland ay keentay oo soo higsatay. Meeshaa iyo meel ka sarreysana waa rajaynaynaa insha Allah biidnillah. Aniga hadda ka hor waxaan ahaa dhalinyartii u tartantay xildhibaanada, xildhibaannimada u tartantay golaha deegaanka degmada. Habab micnaha ani markaas aan farxad gelin baa kaga haray oo la iiga reebay. Waxayna ka mid tahay in dhibaatooyinka loo geysto iyo tacadiyada loo geysto gabdhahay ka mid tahay in lagu dhaho gabar baa tahay, ree hebel baa ku qaba, xaggaa ka soo jeedaa, berri ka maalin nacfiga meeshaan ka soo baxa dee xaggaasaa geynaysaa, anaga naguma soo celinaysid. Nimankuna inta badan waxa ay fiiriyaan odayaashu meesha markaas interestiga ku jiro oo wiilkan dee magaaladay ku arkayaan, waxbay way shaxaadayaan, waxbay weydiisanayaan, jeebkiisa ku xisaabtamayaan, labada kaar ama saddexda kaar oo soo qaado buu ku celinayaa. Laakiin waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ay doorto meesha la geeyo in ay dee reerkeedii iyo ninkeedii ay ku celinayso. Laakiin waxaan ku faraxsanahay intii laamiga maanta la dhigo, sanduuq intii la dhigo, inaan codkayga aan kusoo qof ku dooran karo baan ku faraxsanahay maanta. Dowladda Puntlandna ay maanta halkaas keentay Puntland aad baa ugu faraxsanahay. Intaas halkaas kaga gudbiyaa. Qolyaha maamulka waxaa weydiinayaa hal su'aala, laba waa uga dhigay su-aashaas. Waxa weeyaan magaalada waxaa laga qaadaa canshuur, xitaa neefka arigaa baa la canshuuraa, dukaamada waa la canshuuraa, ma la helo nadaafad ma jirto, qashinka magaalada waa wada yaalaa, qashinka magaalada lagama qaado. Taasna su-aashaasna waxaan rabay inaa maaragtay aan jawaabteeda aan ka helno, oo in badan bay soo noqnoqotay inaa maaragtay magaaladii intii canshuurta laga qaado haddana magaaladii iyo bilicdeedii iyo nadaafadeedii aysan muuqanin, oo taasna ayadana jawaabteeda waa ka sugeynaa insha Allah. Waxaan kaloo weydiinayaa dee dhalinyartu, haldoorka dhalinyarta magaalada, 75% magaalada waa dhalinyaro. Dhalinyarada miisaaniyad bay ku leedahay dowladda hoose. Waxayna rabtaa marka dhalinyartu ay magaalada waxaa ka jira urur dhalinyaro oo dhalinyarta ku midaysan tahay, dhalinyartuna ma hesho miisaaniyadii maaragtay ay ku lahayd dowladda hoose, ma hesho dhalinyaradu. Markaas taasna waxaan ka leeyahay dee kolley toole meeshii habkii qabiliga ahaa waa laga guurayo, dee habka dimuqraadiga baa la aaday. Dee taasna rajadiina iyo bay ku xiran tahay iyo maaragtay maadaama 75% dhalinyar ay tahay, taasna insha Allah waxaan rajaynayaa dee inay wax ka bedeli doontaan baan rajaynayaa. Kolley wax yar baa nii dhimane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliyana doorashadeedii aanan waxba ka garanaynin xilligii ay dowladdu doorashooyinkeedu dhici jireen, aan wax yar ka garanayo adigu maaragtay guludayaasha iyo waxaasaan ka garanaya. Waxaan ku faraxsanahay anigu doorashada qof iyo coda baan ku faraxsanahay oo caaway Xarfo bandhigeedu uu ka dhacayo baan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayaa. Taasaan anigu u kacay farxaddaas oo igu beertay si aad iyo aada ii saamaysay. Odayaasha iyaduna dee waa mahadsan yihiin oo dhaleecayn mano, eedayna mano, waxbay noo horseedeen.
Go'aan culus bay ku curiyeen iyo maaragtay iyo go'aan qaadasho aan la koobi karin farxaddeeda oo ay Puntland ku dhaliyeen, gool qaali ay ku dhaliyeen oo horseeday Soomaaliya oo dhan inay xasilooni iyo dib u soo celin dowladeed ay u horseedo bay Puntland ku dhaliyeen. Marka maba dhaleecayn karno, waxna kama sheegi karno. Hadday sii socotana dee oo tan loo taag waayo maaragtay qof iyo codana, dee waa maasha Allah, awalba way noo sii wadi jireen oo odayaashayadu jaranjarooyinka ay naga soo bootiyeen waa jaranjarooyin aan maaragtay aan farxaddeeda la koobi karin iyo qadarinteeda iyo maaragtay sharafteeda aan la koobi karin. Oo maanta heerkan waxaana soo gaarsiiyey qof iyo cod inaan tagno, waxaana soo gaarsiiyey waa odayaashayada iyo nabadoonadayada iyo Puntland isku tiirsanaanta ay qof iyo maaragtay kulli ay isku tala yihiin, rag iyo haween, oo ay isku mar maaragtay talada aysan maaragtay isku meel oga soo wada jeedaan dhismaha Puntland iyo garab istaagga Puntland iyo isla qaadashada go'aamada iyo inay Puntland ay horumarto, ay kor u kacdo, maaragtay ay meel gaarto weeye. Marka waan ku faraxsannahay odayaasha awal noo wadi jiray, waan ku faraxsanay waditaankoodii. Haddana waxaan kusii faraxsannahay, aad aan u taageersannahay maaragtay dee geedi caani leh sida loogu guuray maaragtay qof iyo cod loogu guuray. Weliba anigu aad iyo aad baan ugu sii faraxsanahay, maadaama dee anigu aan isleeyahay hadda horta musharax ma ihi, laakiinse aan isleeyahay lacalla haddaa u istaagtid dee in aan cod ka heli karo, aan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Aniga Caraf ahaan, aniga Caraf Jaamac Ciisaa la idhahaa magacayga, waxaan ku dhashay degmada Xarfo. Aad iyo aad baan una soo dhaweynayaa gabadhii. Waxaan rabaa hadda codkayga kolay gabar baan siinaya, anuu nin siin mayo. Waxaan u siinayaa codkayga gabardhana. Dee waxa weeye anugu wax xildhibaana oo gabar Xarfo ka hadlaysa ma arag weligay. Waxaana arag gabar xaquuqda Xarfo u doodaysa oo xildhibaana, gabar Xarfo baahideeda ka hadlaysa, gabar ka hadlaysa ee maaragtay waxbarashada haweenka, ee maaragtay dhibaatooyinka haweenka, caqabadaha gabdhaha haysta, baahiyaha ee gabdhaha danyarta ah ee maaragtay kor uqaadistooda iyo maaragtay uqareemidooda. Adug haweenku caqabadaha ay qabaan gabar ka hadlaysa oo goob isoo istaagta weli ma arag, Xarfo kuma arag. Saa darteed baan waxaan rabaa codkayga iyo intii aan maaragtay luku xaaran karaba inaan gabar codkayga siiyaan rabaa baan rabaa haddii Ilaahay idmo. Gabar walba musharaxadan aad baan u taageersanahay, laakiin anugu musharaxada ma ihi. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rajaynaynaa mid lagu najaxo, lagu guulaysto oo bedesha qaabkii hore wax loo soo dooran jiray oo ay dadku u sinmaan baan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo, nabad iyo amni nagu gaarsiiyo. Awalan waxaan soo dhoweynayaa maamulka degmada, odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, gabdhaha, hay'adda inala joogta DRC. Soo dhoweynka bacdi, Ilaah baa mahad leh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo isku howlay inuu Puntland gaarsiiyo one man one vote oo ummaddu ay Soomaaliyeed aada ugu baahan tahay, khaas ahaanna Puntland oo 24 sano qabaa'il wax ku soo dooran jiray ay aada hamuun ugu qabto. Aad baan ugu soo dhaweynay, ugu bogaadinaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Anigoo ah Axmed Samatar Ciise, ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo, kuna jira odayaasha dhaqanka ee degmada Xarfo, kana mida ganacsatada degmada Xarfo, ahna injineer dhismaha oo degmada Xarfo ka shaqeeya gobollada u dhow, aad baan waxaan u taageerayaa, u soo dhoweynayaa oo ugala shaqaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa doorashada one man one vote Puntland inay ka dhacdo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn ka bacdi, Ilaahay khayr ha siiye ninka le Yacquub oo aan isleeyahay cilmi iyo maadi, cilmi maadi iyo diiniya iyo taariikhba waa harsatay. Waxaan leeyahay isagoo kale haddii uu gobollada Puntland ku badan lahaa, meeqaan fiican ama waxyaalo badan oo wanaagsan bay gaari lahayd. Guulaysaan leeyahay asaga. Maamulka Puntland ama jiif ahaan qoladu ka dhashana, war ama madaxweyne noogu doorta ama suldaan noogu doortaan leeyahay. Ninkaasi waa nin cilmi harsaday, maasha Allah, Allah barakeeyaan leeyahay. Waxaan rabaa laba waxyaalood yar yara inaan ka hadlo. Labada waxyaalood waxay yihiin xisbiyada Puntland oo la taabtay hadda ka hor. Annaga xisbiyada ninkii isu sharxa qabiil nooma leh, qof ahaantiisa iyo dadnimadiisa yaannu ku dooranaynaa. Habda wixii aan ka aragno oo garasho ama caqli ama waxqabad Puntland ama Soomaaliya ayadaan ku dooranaynaa. Gobol ahaan ama qabiil ahaanna u dooran maynee. Kan naxiga iyo kan Jifiyaha kale, ayadoo inkastoo dadku isku mid yahay, waxaan rabnaa kii wax qabanaya inaannu dooranno, waxaan ka aragnana ku dooranno, wixii aannu ka naqaanay oo taariikhdiisa ah ama waxqabadkiisa ahaan ama hadda oo aan ka aragnana aannu codka u siinno. Ayadaan horta ka shaqaynaynaa. Dee gobol ahaan ninkii uga qaybgelaya ama xisbi furanayana waa soo dhowaynaynaayo, asaga haddee wuxuu yahay iyo wuxuu ku hadlo iyo waxaannu ka naqaan yaan ku qaymaynaynaa. Reer Mudug ahaanna, haddii hadalla hadda ay tahay, waxaa yeelaya saddex ninoo isku qabiil ah, saddexduba hadday wanaagsan yihiin, kii wanaagsanoo sii wacan baa kala baxaynaa. Haddii mid reer Mudugoo ka wanaagsan la helana, asagana waa dooranaynaa. Laakiin qabiil wax ku dooran mayna, deegaanna wax ku dooran mayna, waxqabad baan wax ku dooranayna. Taasaasaan leeyahay. Waxaan rabaa wax yar inaan taabto degmada Xarfo. Xarfo horta waxaa deggan Soomaali, Soomaali dhammaanteedaa deggan. Ha la barto, qabiil gaari ma degana. Cumar Maxamuud khaasuma degana, Majeerteen khaasuma degana, Daarood khaasuma degana. Cid aan degganayn oo Soomaaliya ma jidho. Waa xaqiiqadu siday tahay. Waa degmo ballaaran, waa degmo amniya, waa degmo la wada degan yahay, waa degmo wax la wada cuno, waa degmo dadkeedu aad isu jecel yahay, waa degmo inta hareeraha ka ah nabad iyo wanaag iyo sama kula dhaqanta. Saasoo ay tahay, cid kasta oo Soomaaliyeed oo soo degta si qalbi furan oo walaaltinimo leh oo soo dhoweyn leh oo aan wax quursii ku jirin ee qaybtooda u qaataan, loo siiyaa, loogu xormeeyaa, talada iyo tabartaba ay wax ku leeyihiin. Taa ha la ogaado. Markii la yidhaahdo doorashadeeda, haddii awal ay dhici jidhay in la yidhaahdo ree hebel baa xoogaa u badan, hadda waxaan rajaynaynaa ninka halka qof ka degan yahay inuu one man one vote ku soo galo, aan codka siino hadduu asagu quality yeesho. Taasna ha laga dhaga qaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xarfo oo deegaan ballaaran oo 47 tuulo oo degmada hoos timaada lahayd, oo aanu taariikh hadda hore 2019-kii aanu gubdinnay deegaamada ay xukunto. Waxaan aragnay baraha bulshada ku aragnay waraaqo la leeyahay 21 tuulo baa loo soo reebo. Waraaqdaas annagoo ka maamul ahaan wax official oo wasaaradda arrimaha gudaha ina soo gaarsiisay ma ay jidho. Baraha bulshadaan ku aragnay. Haddii maamulka degmada qayb ka mida ay la hadashay, sida guddoomiyaha iyo ay la hadleen wasaaradda arrimaha gudahana, wax official weli noogama sheegin. Waxaan rabnaa marka xuduudihii ay lahaan jidhay Xarfo oo intay degmada ahayd ay lahayd iyo ka horba intay gobolka Mudug ka tirsanayd oo Buurtinle, haddii aan fiirino xaafado badan oo Buurtinle ka mida ay tahay degmada Xarfo oo canshuurtii Mudug looga jiri jiray owal safarlooyinka loogu jiri jiray, ayadii horta iyadii baan ka rabnaa, ka sokay ma yeelayno. Waxaan kaloo rabnaa gobolka Mudug degmada Jiriiban intuba gacandhaaf baa waraaqdaasi ku samaynaysa. Annagu ma dhihi karo wasaaradda arrimaha gudaha ama ninkii horeo joogay ha noqoto ama kan hadda loo dhiibay ha noqote yaa qaladkaasi ma dhihi karo, weli wax official kama soo bixin, laakiin waraaqdaasi way khaldan tahay, totalba waa khaldan tahay. Gobolka Mudug Jiriiban waxaa loo dhacay Gosol oo annaga noo jira 18 kilomitir, Jiriibanna u jira taqriiban 210 kilomitir baa lagu daray. Baashuna qabiil qabiil iyo hadda kanaa ku jecel iyo kanaa deegaanka ma ahee, Soomaalinimo iyo deegaan ahaan baa lagu rabaa. Gosol annagaa maamulkeeda dhisna, mashaariicda annagaa ka fulina, annagaa maamulla, annagaa dad iyo deegaan isla ah. Ma doonayno marka in dulmina ku sameeyo oo annaga laska kaayo horkooniyo degmooyinka kale. Waa deegaankayaga, waan bartii jeesooyinka aan dhigan lahayn, waa tan saddexaad oo degmada Xarfo ay ku xisaabtamayso. Xarfaale Xarfaale mana yeelayno. Xagga ninka la yidhaahdo Bacaadweyn, Heema, meesha la yidhaahdo Daarasalaam, Roox, Buqa Mudug annagaa leh. Mudug markii wax naloo qaybinayana degmada Gaalkacyo, degmada Xarfo laba degmo weeye, gobol weeye, waa ka wada tirsannahay, laakiin laba degmo siman baana. 70 kilomitir baan isu jiraa, 35 kilomitir baan xaq u leenna. Ka yarra ma yeelayna, naasnuujinna degmada bulshada Xarfo ma yeelayso, xaqeeday rabtaa inay hesho. Waxaan doonaynaa marka inaan helno xaquuqda aan leenahay, annagoo soo dhowaynaynaa ma doorashada one man one vote. Waxaan leenahay madaxweynaha dhegihiisa ha ku dhacdo, madaxweyne ku-xigeenka dhegihiisa ha ku dhacdo, wasiirka arrimaha gudaha cusub dhegihiisa ha ku dhacdo.
Kii hore oo aan isleenahay haddaan runta sheegno, hadduu waxaan ka tegay isagaa khaladka sameeyey, dhegihiisa ha ku dhacdo. Xarfa waxay xaq u leedahay rabtaa doorashada diyaar bay u tahay. Waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku.
Kadib waxaan ku faraxsanahay xalfadda quruxda badan leh oo caawa halkan aan isugu nimid bulshada reer Xarfo oo dhan iyo labeenteedii. Runtiina su'aalo badan la isku weydiiyey oo BDRC na qabatay, ajanduhuna ahaa sidii loogu guuri lahaa barnaamijka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda, loogana guuri lahaa doorashadii dadbanayd iyo isla xisaabtan maamulka degmada iyo shacabka degmada ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaanu nahay maamulka degmada, waxaanu diyaar u nahay in shacabka iyagu nala xisaabtamo, wax kasta ayna weydiiyaan, wixii dhaliilo aanu leenahay ay noo sheegaan si aanu isu toosino, wixii aan ku wanaagsannahay oo sidii runtii aan ku guulaysanayna, maadaama aanu nahay shaqaalihi ayaga u shaqaynayna, ay nooga mahadceliyaan naguna bogaadiyaan. Taas horay guddoomiyuhuna waa u ogolaada, uu ka hadlay. Anna hadda waxaan leeyahay qof kasta oo halkan fadhiya caawa waxaan diyaar u nahay su-aashii uuna weydiiyey ama wixii uuna weydiiyey inaan uga jawaabno sida ugu hufan. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay dimuqraadiyaddan iyo hanaankan xisbiyada badan leh. Waxaan rabaa marka anoo soo koobaya inaan ka jawaabo dhowr su'aalood oo ayna weydiiyeen shacabka degmada oo runtii muhiim ahaa. Waxay kala ahaayeen, Hibo waxayna weydiisay, waxay tiri magaalada qashinka lagama qaado, waxaa jira goobo badan oo bilicda magaalada ahaa oo aanu qashin ku aragnay, waxaan rabnaa in magaalada qashinka laga qaado. Sidoo kale waxay tiri dhallinyarada magaalada ama ururka dhallinyaradu miisaaniyadda waxay ku lahaayeen dakhli, dakhliga ay ku lahaayeenna ma helaan. Waxaan rabaa Hiba inaan u sheego, horta waxaa jirtay miisaaniyad hore oo dhallinyarada lacag yar ugu jirtay. Haddana markii dakhligu kacay, degmaduna ay qaadatay la bedelay oo miisaaniyaddii hore oo ay dakhliga yar ugu jiray oo sida guriga kirooyinkiisa iyo wax yaroo fana ay ku qaadan jireen, in ay dhallinyarada ku bishaaraysteen in la bedelay oo ay dakhli fiican hadda miisaaniyaddan ugu jiro ayna heli doonaan haddii Ilaahay idmo, oo ay taas guul tahay. Sidoo kale waxaan rabaa, annagu waxaanu samaynay ka maamul ahaan qashinka meesha ay ka hadashay waa muhiim. Annagu waxaan samaynay god weyn oo god qashin ah, waxaanu samaynay gaari qashin, waxaanu samaynay gaari labaad, annagoo bulshadayada u adeegana uguna adeeganaa dadka ganacsatadaana saddexdii beriba inaanu mar qashinka ka qaadno oo gaariga u soo saaro. Dadka kale oo xaafadaha iyo haddii Ilaahay kuurayo magaalada gudaheeda iyo bilicdeeda iyo wadooyinka iyo laamigana toddobadii beriba inaan u soo saaro gaariga oo xaafadba maalin siino, maadaama gaari waxoogaa gaari duuga ahaa. Xafiisyadu way furan yihiin, agaasimay leeyihiin fayodhowrku, cabashadu waa u furan yihiin. Qofkii laga qaadi waayo ama loo imaan waayo, awal annaga cabasho badan nooma imaan, wixii noo yimaadana waa xalinanay. Waxaanu diyaar u nahay xafiisyada idinkaa idinku shaqaynaa, shaqaalihiinni baanu nahay inaad noo keentaan. Annaguna runtii waxaan aaminsannahay maamulkii ugu wanaagsanaa oo ku guulaysta bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada inaynu nahay. Caawana Hibo waxaan ka malaynaynay mahadcelin iyo haddii Ilaahay kuu rooye bogaadin. Haddana haddii wixii naga khaldan diyaar baanu nahay inaanu saxno. Miisaaniyaddana waxaan leeyahay midaan dambe hadda dakhli fiican idinku jiraa, waanad helaysaan haddii Ilaahay idmo, tii horena waad qaadan jirteen. Su-aasha kale oo aan rabo inaan ka jawaabo oo dhowr qof ka hadleen waxay ahayd, waxaa la yidhi xaduudka aada loo soo celceliyey. Annagu haddaanu nahay maamulka degmada, markaanu aragnay waraaqda aad baraha bulshada ku aragteen, waxaanu la xiriirnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC ba waxay noo sheegeen warqadaas inaysan ahayn waraaq official ah oo haddii Ilaahay kuuraya wasaaradda arrimaha gudahana soo martay, TPECna soo martay, ay tahay wax dadka la isaga horkeenayo, bulshada la isaga horkeenayo, dad dana gaara kale ama dimuqraadiyadda hor taagan ama isku dhufasho iyo arrimo kale ka wata inay soo geliyeen baraha bulshada. Idinkuna waad aragteen oo telefishin caalami oo baahiyeyna ma jiro, khudbad la jeediyo wasaaraddu jeedisay ama TPEC jeedisayna ma jirto.
Annaguna waxaanu codsannay ka maamul ahaan ciddii xuduudaha loo dirayo ama loo dirayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada, inay noqoto cid gobollada iyo degmooyinka aqoon u leh oo aqoontii ku soo xula iyo sidai xuduudaha ahaayeen. Mana jiro sida hadda dastuurkaba ku aragteen gobol iyo gobol xad lahaa oo xadkoodii hadda loo jari karo gobol kale. Waa waxaan go'i karin, waa wax la sameeyey, waa wax horey looga fiirsaday. Taasna waxaan rajaynayaa ciddii hadda loo diro kala xadayntana inay noqoto cid aqoon u leh oo haddii Ilaahay guuron yahay deegaan kasta ama degmo kasta ama gobol kasta ku saleeya xadka uu lahaa. Haddana waa ka codsanayaa dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC-ba inay u fiirsadaan arrintaas. Annagoo ka turjumana codka shacabka degmada aan xukunno iyo deegaanadeedaba. Runtii waxaan rabaa intaas kadib inaan ku darsado wax yar oo fariin ah, taasoo ah dimuqraadiyadda iyo horumarkan la aaday. Halkan caawa waxaan qirayaa in ay reer Xarfo ama shacabkeeda ama dadweynaheeda ama labeenteeda, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda iyo waxgaradkeeduba inay u diyaarsan yihiin dhammaan dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah, ayna sugayaan gobolka Mudug degmadii u xigtay cirifkaasaa nahay in aanu doorashada ka bilowno, aanu u diyaarsannahay sidaanu isu diiwaangelin lahayn iyo sidii aanuna codayn lahayn. Aad baana ugu faraxsannahay. Sidoo kale annagu waxaan caddaynaynaa xisbiyada Puntland ay leedahay in aanan kala jeclayn ee aanu ku xulanano tayo, aqoon iyo ciddii aanu is leenahay waad isfahmaysaan ama dalka iyo dadka wax ugu taalla. Annagoo ka turjumano codkana shacabka, codkana sidaasaan is leenahay. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Xarfo oo ah dad runtii aada u wanaagsan, aada u fiican, aada canshuurtooda u bixiya, aada degmadooda ugu horumarsada. Wixii dhaliilo aan leenahay noo sheega, wixii aanu leenahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wanaagana nagu haddii Ilaahay kula dhiirigeliya. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kasoo qaybgalkiinu sharaf buu noo ahaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila tahay su-aalihiina la weydiiyey xogayaa ka jawaabay, wayna noo dhexeeyeen oo su-aal hadda ani si khaasa lee weydiiyey. Hal su-aal baan malaynaya inay ahayd, oo ahayd waxaa ballan qaaday 6 bilood haddaa wax qaban weydid inaad xilka ka tegaysid, laakiin waxbaa qaban weyday, maxaa u tegi weyday? Muu raacin su-aashii ninkii su-aasha ay weydiiyey, laakiin saasaan ka dhigayaa insha Allahu tacala, waaga jawaabayaa. Horta waa run, ballanqaadkaas wuu jiray, walow aan malaynayno inaan wax qabannay oo intii awooddayada ahayd aan qabannay, oo xilliga aan ku soo beeganayna ay ahayd xilli iska hawl adag ay jirto, COVID-19 iyo abaaro. Haddana wiil jilaal dhashay baa lay reerkiisu wax la qabaa baa waxqabadkayagii noqday. Haddii lacala nala dhaliilay oo la yidhi waxba maynaa qabanna, haddee inaan tagno waa nagu adkaatado. Waad aragteen madaxweyneyaashu intay wax ballan qaadaan oo saanaan samaynayaa, saanaan samaynayaa, markii waxba ay qaban waayaanna dee hawshooda iska sii wataan. Nin xilka ka tegay intaa yidhi war qodobkaan aan ballan qaadayoo waa qaban waaya, waa iscasilaya, ma dhicin. Marka wadda aan naloo ka horrey inaan marno ama anugu aan maro maan damcin, ma haya taas anugu. Marka middaas waa intaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aalo daah furan baa la isweydiiyey. Annagana sida ay noo ballan qaadeen mas-uuliyiinta PDRC, waxay yidhahdeen waxaan qabanaynaa kulan weyn oo maamulka iyo shacabku ay ku xisaabtamayaan. Caawa dagaalkiinu wuxuu ku waajahnaa xuduudaha iyo ururada, waxba kuma lihin iyo waa hurudnay iyo waana la qonfay. Annaga malaha rag joogaad ka dhigayseen, waana la hilmaama, waxba nalama weydiin badan ama waxba nalama weydiinba. Marka hamiin khaas ah baan yeelan doontaan haddii Alla idmo. Diyaar baanu nahay in su-aala nala weydiiyo, nalala xisaabtamo, nala dhaliilo. Waagi hore markii wax nalaga sheego anugu waa ka xanaaqi jiri, laakiin hadda waxaan ogaaday inay wax weyn noo tahay in la caayo. Marka waan fasaxna, waxaan cid kastoo wax naga sheegaysaa waa diyaar, waxa weeye ooma qabsanno, waana xor. Qofka unbay dhibaato ku tahay wax sheega maaka wax laga sheegaanaba waxba ma gaaraan hadduusan waxba ahayn. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Xarfo. Waxaan leenahay aan u dhabar adeegno waddanka, aan wax ka dhisanno waddanka, taladiisa aan wax ka qaadanno.
Aan u dhafarno, aan u soo jeedno. Odayaasheennu waa mahadsan yihiin, lagama guurin, awalna way shaqaynayeen, haddana way shaqayn doonaan, maamooyinku waa shaqayn doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadalladii caawa halkan ka yeeray oo odayaashu midba meel u hadlay, mid yidhi maaragtay dooni mayno, waa doonaynaa. Waa waxa loo socdo in qofku dadku xor ay noqdaano, aan qof kasta ra'yigiisa aan lagu kontaroolin. Waxa loo socdo weeye oo loo raadinayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiq Ilaahay inuuna siiyo. Barnaamijka daadihiyeeshiisa ay uga horeeyaan Yacquub iyo raggii wax duubayey, saxaafadda oo xaqiiqatan rag odayaala oo aad iyo aad muhiim noo ay u joogaan, sida SBC, Daljir, TV-ga Puntland, rag badan oo mas-uuliyiin oo meelo badan ka yimid oo warbaay maaragtay saxafiyiina, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa codka iyaga caawa inuu si fiican u bixi doono, la sheegi doono inaan diyaar u nahay inaan qof iyo cod ka qayb qaadanno, ka guurno beelaysigii. Dadkii halkan ka hadlay oo caawa yidhi maaragtay faamiladooda xataa sheegay oo yidhi faamilkay waxba kuma lahayn xarfo ama dowladda, laakiin tan rajaan ka qabnaa, waa soo dhaweynaynaa ayagan. Waxaan rajaynaynaa in qofna aan lagu takoorin, waad yar tahay, waad badan tahay, dhaqaalaad leedahay, waad caddahay, waad madowda. Laftayadu mararka qaarkood waxaan dhahnaa waxbaa laydinku takooraaye, takoorka laftiisa uu baxo, cid kasta waa cabanaysaa. Marka takoor oo dhan ha dhammaado, tawfiiq Allah ina waafajiyo. Waxaan leenahay geedi ciir leh iyo geedi subag leh iyo geedi caana leh iyo geedi nabada iyo geedi barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.